Qofka jecel buu nebigu yidhi berrito diiwaankiisa kitaabka marka la hordhigo inuu ku farxo, man axaba Allaha wa rasuulah, qofka Ilaahay rasuulkiisa jecel berri kitaabkiisa marka la hordhigo inuu farxad iyo barwaaqo arko, falyaqra'i ilmusxaf, kitaabka Qur-aanka akhriya buu nebigu yidhi sal alay slam. Ugu yaraan maalinta jus Qur'aan akhri. Adkaarta subaxa iyo galabtii ilaasho. Waxyaabaha dadka lagula dagaalamayo jinka iyo isha iyo sixirka iyo beladaa ka mid ah. Diin adag baad haysataa, cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Adkaaru sabax walmasaa ilaali oo akhri, ha ka tegin adkaarta sabaax iyo masaaga. Qofka akhriya adkaartii sabaaxa iyo masaa'iga ma taqaanaa? Waa qofka markuu tukado aan cararinoo kabaha gashan ee salaadda adkaarta ka dambaysa akhriya ee sunnaysta, kaasaa tukan karay. Salaadda markaad tukanayso boobsiiska dhallinyaradu waa ku badanta, ama meelahaasuu daawanaya, bismillahi raxmaan raxiim, ايش هذا salaa ya salaad buu ku jiraa, meelahaas fiirfiirinaya, marka saasuu ku jira, meelahaas daawanaya, mid soo gelaya, mid baxaya. Waankan anta man xaggee adiga iyo adiga yaa hortaagantay mastaqaan horta. Nebigu wuxu sal alay slam, idaa qaama alcabdu yusalli utiya bidunuubihi jamiica. Xadiiskaa fiiri. Qofku marka, Imaam Axmed baa soo saar, qofku marka uu salaada istaago isagoo oo Ilaahay ishortaagay, wixii dunuubtiisa ahaa oo dhan baa la keenaya. Fawudica calaa caatiqayhi, halkaa tunka ah baa loo saaraya. Fakulamaa rakaca aw sajada tasaaqatat canhu. Mar kasta uu rukuuco ama sujuudo saasay u daadanaysaa dunuubtii. Haddii intaad rukuucdo markaas subxaan Allah aad tidhaahd, midhba kaa soo dhici maayo, markaas wixii baad la circiiraysaa. Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu u ballan qaaday dembigii saarnaa ee culaysinaya in laga dulqaaday. Xaggee lagu sheegay? Wawadacnaa canka wisrak. Adiga ma lagaa dulqaaday dembigaa? Aljawaabu laa. Soo ma ka faa'iidayso cibaadada iyo salaada. Gebagabadii iyo guntii, habeenkii noqda dad Ilaahay ishortaaga. Habeenkii dad Ilaahay ishortaaga noqda. Fii kulli leyla thuluth alakhiir Ilaahay samaa dunyaaba ku soo dega. Markaasuu saddex eray buu odhanaya: man yadcuunii faastajiiba lah, war yaa i baryayo an ajiiba. Allahu akbar. Man yas'alunii fa ucطiyah, war yaa wax i weydiisanayo aan siiya. Man yastakfirunii faakfira lah, yaa dembi dhaaf rabo aan dembigiisa dhaaf. Cidda kula hadlaysa bal fiiri. Waxyaabaha aadka cajabtu leh waxaa ka mid yaa kula hadlaya: rabu alcaalamiin, maaliku addunya waalaakhira, ilaahu alawaliina waalaakhiriin baa kula hadlaya. Yuu la hadlayaa? Cabdun min cibaadih, addoommadiisii buu la hadlaya. War ma i baryaysaa? Isagii baa codsiga inoo soo jeedinay. War ma i baryaysaan idinka ajiibe? War dembigaa idinka dhaafay ma i weydiisanaysaan? Waxaad la circiiraysaan idinka dhaafay. Wafiiri fursadda intaa leega qaaliga ah, wallaahi fursa cadiima. Ilaa salafkii qaarkood ay yidhaahdeen adduunyadu dhadhan nolosheedu ma yeelateen haddaan qiyaamuleylku jirinba. Xilligaa inaad kacdid, Alla is hortaagtid, dhaxanta weysaysatid keliga. Rasuulku xitaa ooridiisa la huruda waa ka qarin jiray markuu kacay sal alay slam. Mar dambay arki jirtay isagoo sujuudsan. Firaashkaaga ka kac. Wuxuu nabigu xadiis saxiixa ku sheegay fi saxiix targhiib wa tarhiib ku yaalla: waxaan aad ula cajabay buu Ilaahay leeyahy, buu nabigu yiri sal alay slam, addoonku markuu firaashkiisa ka kaco, go'iisii uu huwanaa iyo ooridiisii aqalkiisii uu joogay, uu dhaxanta kaco oo weysaysto oo intuu cadaydo iskay hortaago, ayaan ku farxayaa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasuu Alle markaad istaagtid oo salaaddii gashid buu malaa'igta la hadlaya. Muxuu odhanayaa? Ishhaduu annii qad ghafartu lahu, markhaati ka ahaada inaan igu dembi dhaafay, inaan dembi dhaafay markhaati ka ahaada. هذه فرصة عظيمة. الله أعلم.